Habeenbu wuxuu maqlay haweenay gabay tirinaysa, buraanbur iyo xoogo maansaa ku dhufanaysa, ninka ammaanaysa. Warkiisana wuu maqlaysa, nin aad u quruxsan baa lagu hayn jiray. Wuxuu ka baqay gabdhihii reer Madiina iyo dhoocilihii inay ku fidnoobaan. Wuu u yeedhay maalinkii dambe. Ninkii buu arkay quruxdiisii buu la yaabay. Wuxuu ihi, Madiine wada joogi maynay, maxaa tala ah? Amiirow, ha tarxiilin buu ihi, wasi unu yeel si kale. Wuxuu ihi, timaha laga xiro, timo quruxsan oo dheeroo de musiibuu lahaa, ha la xiro. Waa loo mulukeeyey, waa loo seemay. Maxaa dhahdaa? Mulukiye iyo seemid waa yuul baa laga dhigay. Yuul baad fahmaysaa idinku ya maxaa tidhi? Basadiir maaha, basadiir maaha. Hadda waad fahanteen baan umay, waxaa iska daayey. Wuu mulukeeyey ninkiiba, timihii ka xiray. Markuu timihii ka xiray yuu fiiriyey, wejigiisi baa soo baxay, hadduba kasii quruxsanay sida hore. Cumar wuu yaabay, wuu yaabay ninkii. Haddaay markuu timaha lahaa ayaabaa la qaatay buu, hadduba ka quruxsan yahay. Wuu yaabay, wejigiisii, indhihiisii wuxuu quruxsanaa baa soo baxay. Wuxuu yidhi, cumaad ha loo duubo. Bal cumaad duubo buui. Cumaad baa loo duubay, oday baa laga dhigay, wuu kasii daray quruxdiisi. Wuxuu yidhi, ma joogaysita. Basr u tarxiilay, saayina wuu siiyey. Waxaasoo dhan muxuu ilaalinayaa? Akhlaaqda muslimiinta iyo diintooda, dhaqankooda. Habeenkiiba intuu ismaaskaraata iska dhigo oo dharka iska bedelo oo nin miskiin isu ekaysiiyo ayuu dhex qaadi jiray magaalooyinka, suu u ogaado dhibaatada muslimiinta haysata, baahida aan la soo gaadhsiinin, dhibka jira uu xogogaal u noqdo. Habeen baa isagoo wareegaya roondadii booliskii qarsoonaa, xisbadii ahaa ee Cumar hogaaminayay, wuxuu soo maray haween meel fadhiyo oo sheekaysanaya oo leh, heblaay, reer Madiina wiilashooda yaa u quruxsan? Nin la yidhaha Abu Du'ayb bay tiri, wiil Abu Du'ayb le. Abu Du'ayb way tilmaantay, tu kale kubay sheegtay, way wad, way wad. Waagu markuu baryu yidhi, Abu Du'ayb yaa la yidhaahdaa? Rag buu diray, waa loo sheegay, waa nin reer Banu Sulaym. Ninkii buu u yeedhay, wuu fiiriyey, quruxiisu la yaabay. Nin aad u quruxsanoo musiibuu noqday ninkii. Wuxuu yidhi, aniga adigu Madiine wada joogi mayne, meeshaan kuu tarxiilahaa sheeg buu yidhi. Muxuu ka baqayaa? Inay gabdhuhu ku fidnoobaan oo meeshaa zine ka timaado, faaxisho, dhaqan xumo. Dumarku hadday wax jeclaadaan xuduud ma laha sidooduba, raggaa roon. Haweeney hadday wax jeclaato, caashiqdo, maan iyo miir kale ma laha, wax walboo la weydiistay samayni oo ninkaa jecesha u weydiisto. Aafaduna marka waa idinka. Marka wuxuu yidhi, aniga adugu Madiino, caasimadda Nebi Maxamed oo nabiga ku xabaala iyo masjidkiisii, halis baa ta, wada joogi mayne, meeshaan kuu tarxiilahaa sheeg buu. Wuxuu yidhi, ina adeerkay meeshaad hadda kor u tarxiisha, annaga ii dabagee buu. Xaggee? Basra iga tur buuri, Basro, Ciraaq iyo halka igee, meelaha tuulooyinka ah. Basr u tarxiilay, nooli buu u diyaariyey. Wuxuu 2 sano kuma arki karo, wuxuu ku noolaan lahaana pocket money buu siiyey. Maa ninkan inaad iska tarxiisho ada xaggana adan intaad ahalkiisii iyo reerkiisii dhaafiso limaslaxati almuslimiin, inaad haddana gaajo loo dila maaha. Dhaqaaluhu ku noolaan lahaa buu u diyaariyey, wuu u qoray, waaligana wuu kala hadlay, ishaadu hala jirto ninka intuu Basro joogo, Madiinaan soo dhaafiyey caasimadda muslimiinte, kuwaysun aafaynin, la soco. Ninkuu sheegaya uu leeyahay in adeerkay meeshaad u tarxiisha anigana ii tarxiil, waa Nasr ibn Xajaaj nin la odhan jiray. Yuu asaguna Madiine ka caydhiyey oo ka tarxiilay Madiino. Habeenbu wuxuu maqlay haweenay gabay tirinaysa, buraanbur iyo xoogo maansaa ku dhufanaysa, ninka ammaanaysa. Warkiisana wuu maqlaysa, nin aad u quruxsan baa lagu hayn jiray. Wuxuu ka baqay gabdhihii reer Madiina iyo dhoocilihii inay ku fidnoobaan. Wuu u yeedhay maalinkii dambe. Ninkii buu arkay quruxiisii buu la yaabay. Wuxuu ihi, Madiine wada joogi maynay, maxaa tala ah? Amiirow, ha tarxiilin buu ihi, wasi unu yeel si kale. Wuxuu ihi, timaha laga xiro, timo quruxsan oo dheeroo de musiibuu lahaa, ha la xiro. Waa loo mulukeeyey, waa loo seemay. Maxaa dhahdaa? Mulukiye iyo seemid waa yuul baa laga dhigay. Yuul baad fahmaysaa idinku ya maxaa tidhi? Basadiir maaha, basadiir maaha. Hadda waad fahanteen baan umay, waxaa iska daayey. Wuu mulukeeyey ninkiiba, timihii ka xiray. Markuu timihii ka xiray yuu fiiriyey, wejigiisi baa soo baxay, hadduba kasii quruxsanay sida hore. Cumar wuu yaabay, wuu yaabay ninkii. Haddaay markuu timaha lahaa ayaabaa la qaatay buu, hadduba ka quruxsan yahay. Wuu yaabay, wejigiisii, indhihiisii wuxuu quruxsanaa baa soo baxay. Wuxuu yidhi, cumaad ha loo duubo. Bal cumaad duubo buui. Cumaad baa loo duubay, oday baa laga dhigay, wuu kasii daray quruxdiisi. Wuxuu yidhi, ma joogaysita. Basr u tarxiilay, saayina wuu siiyey. Waxaasoo dhan muxuu ilaalinayaa? Akhlaaqda muslimiinta iyo diintooda, dhaqankooda.
Ninka diinta muslimiinta khatar gelinaya, dhaqankooda khatar gelinaya ee xalka loo waayo, waa la tarxiili karaa, waa la dhaafin, laakiin waa in asna danihiisi iyo hawlihiisa loo ilaa, asna diinkiisa isla lagu tuman maayo, meel gaala ka tuuro hawshu ma ah. Waa in muslimiinka loo geeyo, laakiin uusan fidno kale ka dhalinayn. Waa usuushi Sayidina Cumar. Nin buu ka kari waayey war khamr iyo loo sheegay inuu khamre iibiyo, dukaan buu furtay ganacsiga, hoostuu ka iibiyaa, xanuud dukaanuu lahaaba hoosta khamre ka iibiyaa. Warkii dhan buu soo ogaaday, xogtii baa loo keenay, macal dukaankiisii buu gubay. Asagana yaa laba oga baxsay. Rushiid baa loo odhan jiray. Intii gaas lagu bilbilay iyo wax guba yaa macal dukaankii wixii dhex yaallay buu dab qabadsiiyey. Waa qisa thaabita. Sayidina Cumar bulshada soo ilaaliyay, mujtamaca, wax la arki kara ma ahayn, aad buu ugu dadaali jiray.